الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. مختصر صحيح البخاري، kitaabka loo yiqiin Abi Jamra, xadiidka 161. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman, 40 yowma nudfa, huma yakunu calaqa mithla dalik, huma yakunu mudga mithla dalik, huma yabcathu allahu malakan fayu'maru biarbaci kalimaatin, fayu'maru biarbaci kalimaatin, wayuqaalu lahu: uktub camalahu wa risqahu wa ajalahu wa shaqiyun aw saciidun, huma yunfaqu fiihi ruux. Rasuulku wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, midkiina, yujmacu, waa la kulminayaa, khalqu, abuurkiisa la kulminayaa, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulminayaa, 40 yowman, 40 maalmooda la kulminaya, nudfatan, xaalou yahay midkii dhibic biyo ah. Dhibicd markii ay ku dhibicdo hooyadu, jirkay ku faafaysa. 40 maalmooda laga soo dhiraan dhirinaya jirkeeda. Kadib rixmku iskugu soo ururayaa. Uma markaa kadib biyaha rixmka kusoo kulma. Uma markaa kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir, fi rixmi waa, mithla daalika, 40kaas oo kale. Meeqa afartanaad? Laba afartanaad waa. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cad hiliba, mithla daalika, intaa oo kale. Afartankii saddexaad waa, saddex afartanaad waa, saddex afartanaad waa meeq? 4 bilood miya? 4 bilood markuu kusii baaqi ahaado fii badni ummihi. Uma yanfaqu allahu malag, yabcathu llaahu dhe, uma yabcathu allahu, alla waa diraya, malaka, malag uu dirayaa. Fa yu'maru, malagi waxaa la farayaa, biarbaci kalimaatin, afar kelimadoodaa la farayaa. Wa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa: uktub, qor, camalahu, shaqadiisa qor, wa risqahu, arsaaqdiis qor, wa ajalahu, muddadiisa qor, wa shaqiyun, mid dhur daran inuu yahay qor, aw saciidun, mid dhurooway inuu yahay qor. Tuma markaa kadib yunfaqu fiihi ruuxu, ruux ayaa lagu afuufayaa. Afartankaas saddex min 40, 120kaas maalmood oo 4 bilooda fii badni ummi markuu ku baaqi yahay, afartaas bilood kadib aswiil ruux lagu afuufin ee waxaa la qoraya shaqadiisa, wuxuu qaban lahaa, ma macallin qur'aan baa, ma musqul qodaa, ma geeley baa, ma ganacsadaa, wixii markaasuu qaban lahaa markaasa loo qoraa. Arsaaqdiisa, arsaaq xalaala ma quudan doonaa, isbaarays mau noqon doonaa, warkaasa la qoraya. Ajalkiisa, ma gablimi doonaa, ma wuxuu gaari doonaa cantatab misdhexdhexaad, warkaasa la qoraa. Wa shaqiyun aw saciidun, mid khayr daran oo dhib badan, wax dilaa, wax dhaca oo dhib badan uu noqonaya oo ahlu naar, walciyaadu billaahi, amase ma saciid oo liibaanay oo mu'min oo quman Ilaaha rumeeyey. Intaas markii la qoro kadib ruuxaa lagu afuufayaa. Ina axadakum, axadkiina, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: xadahanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah noo sheekeeyey, wahwa isagoo assaadiqu, mid run sheegaya, almasduuqu, laga runsado: ina axadakum, midkiina, yujmacu khalquhu, abuurkiis ayaa la kulminaya, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda lagu kulminaya, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, asoo dhibic biyo ah. Uma yakuun, wuxuu ahaanaya, calaqatan, xinjir, mithla daalika, inta oo kale. Uma yakuun mudqatan, cad hilib ayuu ahaanaya, mithla daalika, inta oo kale. Uma markaa kadib yabcathu allahu, alla waxa uu diraya, malakan, malag. Fa yu'maru, malaga waa la farayaa, waa la farayaa, alla faraya, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood ayaa la farayaa. Wayuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: uktub, qor, camalahu, shaqadiisa qor, wa risqahu, arsaaqdiisa qor, wa ajalahu, cumrigiisa qor, Wa shaqiyun, mid khayr daran inuu yahay qor, ow saciidun, mise mid liibaan inuu yahay. Tuma markaa kadib yunfaqu fiihi ruuxu, ruuxa lagu afuufayaa. Fa ina arajula minkum layacmalu xataa maa yakuunu baynahu wa bayna aljannati ilaa diraacun, fayasbiqu calayhi kitaabuhu fayacmalu bicamali ahli nnaar, wayacmalu xataa maa yakuunu baynahu wa bayna annaar ilaa diraac, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljanna. Wa ina axadakum, midkiina, fa ina arajula, rajulka, rajulun baa haween waa la mid, waa taqliiban, waa moogiye saa la qalibaya rajulka. Fa ina rajula, rajulka, minkum, xaal idinku idinka mid yahay, layacmalu, waa camal falayaa, xataa maa yakuunu, ilaa ayna ahaanin, baynahu wa bayna aljannati, asagoo jannada dhexdooda, asagoo jannada beenkooda, ilaa ayna ahaanin ilaa diraacun, dhudhun moogay, ilaa dhudhun oo u jirsado jannadu yuu camal falayaa, camal quman oo fiicanuu lagu janno tago. Waayahay, fayasbiqu calayhi kitaabu, kitaabkiisa ka dhaqaaya, kitaabka ka hormaraya, soo horgoobaya. Muxuu samaynaya? Fayacmalu bicamali ahli nnaar, naar ahalkeeda camalkii uu camal falaya. Waayahay, fayadkhuluha, marka waa gelaya. Xadiidka waxyara yaa laga xadfay, inuu in looga kaaftoomaa laga yaab, saana looga kaaftoomayba. Camalkaas ahlu naarka markuu camal falo waa gelayaa. Kii kala aawi. Wayacmalu haddana rajulku camal falaya xataa maa yakuunu, ilaa ayna ahaanin, baynahu wa bayna annaari ilaa diraacun, dhudhun ma ogiye, asagii naarta dhexdooda dhudhun ma wax kale inayna jirin. Micnaha xagga camalka waa dhudhun, wax maxsuus ah maahee, waa qiyaasta maqaadiirta Alla xaggeeda ma ogi, dhudhun oo bidhaan ahaan loo jeedo maaha. Fayasbiq, waxaa ka dhaqaya, caley dushiis, alkitaab, kitaabka ayaa ka dhaqaya, ka hormaraaya. Fayacmal, wuxuu camal falaya, bicamali ahli ljannati, fayacmal, wuxuu camal falaya, bicamali ahli ljanna, jannada ehelkeed, ehelka camalkiisa camal falayaa. Kolka hore camal ahlunaar oo camal fali jiray, markuu jannada u dhowaado waxbaa isbedelaya. Kolka hore wuxuu camal falayaa camalkii ahlu naarka, in yar kadib waa isbedelaya, camal ahlujanna camal fala bis, jannaduu gelaya. Xataa maa yakuuna baynahu wa bayna annaari ilaa diraacun, shaqa ahlu naar wada kolka hore ogow. Fayasbiqu calayhi kitaabu fayacmalu bicamali ahli ljanna fayakuun min ahliha. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa camalkaaga ha wanaagsanaado ha xumaado, waxaa hogaamiya khaatimada bes. Ama qofka haddii camal xun intuu camal falay khaatimada ay u hagaagto, camalkii xumaa kulli waa laga tirtiraya. Yaa hogaami intaasoo dhanba? Maqaadiirta Alle, maqaadiirta Alle hogaamisa. Qofka khiyaar mabaleba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu warkan u sheegay waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, afalaa nattakilu calaa kutubina? Kutubtinoo la qoray maan iska tala saarno, iska dhaafna dhibkan iyo cibaadadan?" Markaasuu yidhi: "Icmaluu wa kullun muyasarun limaa khuliqa lah." Wixii laydin faray camal fala, qof kasta wixii loo uumaa loo fududeeyeye, qofka wixii loo uumaa loo fududeeyey. Daahirka markaan leenahay camal ahlujanna camal falaa, waa intii noo muuqata, waa baatinkana Allaa og. Markii leeyahay haddana camal ahlunaar camal falaa, inta noo muuqato, daahirka Allaa og. Wacan Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha samicat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaani wahuwa asaxaabu. Had markiisaa laleeyahay, macnaha daahir ahaan ayaa la moodaa inuu ahlu janno yahay, camalkiisa muuqda ahlu janno inuu yahay la mooda, laakiin baatinka waxaa laga yaabaa inay u qoran tahay siduu camal falisi aan ahayn. Xukunku waa sidaas, ma ogiye, muuqaal ahaan inaan janno u jeedna ma aha. Waayahay, can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annahaa Caaisha samicat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka alaan maqlay tir asoo dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igta, tanzilu, way degtaa, fi lcanaani, daruurtay kusoo degtaa, daruurta Oo dhulku u soo dhow. Wahwa saxaab, waa daruurta ah. Fatadkuru, waxay sheegtaa, al amra, amarka ayay sheegtaa, qudiya fi samaa, ay aladii qudiya fi samaa, wa amarkii samada lagu xukumay. Fatadkuru amra, amaray sheegtaa, qudiya fi samaa, amarkaasu samada lagu fuliya, lagu taamyeelay, ay aladii qudiya fi samaa. Way ka sheekaysataa fii maa baynahum. Fatasriqu shayaadiinu, shayaadiinta ayaa soo dafta, asama, maqalkay soo daftaa. Fatasmacuhu, fatuuxi, fatasmacuhu, hadalkii soo maqashaa, shanqartii malaa'igtay soo maqashaa. Fatuuxiihi, markaasay u siraysataa, ilalkuhaani, kitaab gablowga u siraysataa. Waxaa la yidhaahaa alikhbaaru bilkhufiya, in war loo sheego si qarsoodiya. Kaahinka u sir sheegtaa, waa ogaanay kaahinkii. Fayakdibuuna, kuhaantii way been sheegaan, macahaa, kelimadaas maceeda, mi'ata kadbatin, 100 beenoday ku daraan, min cindi anfusihim, nufuustooda agteeda ah. Hal hadal hal hadalay soo maqlaan, markaasay u soo tuuraan kuhaantii, 100ay ku daraan, hal xaba runka ah. Markaasuu kaahinkii sheegayaa halkii kelimad. Markaasaa waxaa lagu sheekaysan ninkaan run loo waay, run uu sheegay maalin saan saan uu dhahay, sidii ay noqotay. Intaasoo sano ayuu ku mooday kelimadaas oo turuufada ah. Waxay tidhi Caasha radiallahu canha, rasuulka Alla maqla soo dhahaaya: ina almalaa'ikata tanzilu, way degtaa malaa'igta, fii canaan, filcanaan, duruurta samada oo dhulka soo xigtay kusoo degtaa. Wahwa saxaab, waa daruurta ah. Fatadkuru, waxay sheegtaa, alamra, amarkii, qudiya fi samaa, qad qudiya fi samaa, asoo samada lagu xukumay, lagu taam yeelay. Fatasriqu, way xaddaa, ashayaadiin, fatasriqu shayaadiinu, shayaadiintii ayaa soo xadda. Maxaa isdaba taala? Waxa isdaba yaala. Fatadkuru lamra qudiya fi samaa, amarkay sheegta samada lagu taam yeelay. Markay sheegayso, shayaadiinta ayaa ku dhow. Fatasriqu shayaadiinu samca, shayaadiinta maqalka ay soo dabta. Say usoo daftaa? Waa iskoraan kortaa, samaday ku dhawaataa, markaasay soo maqashaa. Xidigaa lagu soo tuuraa. Xidig intuusan soo gaarinay soo tuurtaa, iyadana ay u sheegtaa kaahinka xidigyaa ku dhacaaya, ayadoo khabal ay soo dhacdaa. Midda su'aaladii hore waa la arki jiray, dhihi jiray afka dablaa dhihi jiray, afka dablaa dhihi jiray, laakiin wayahan dambe ma arkin. Fatasmacuhu, way soo maqashaa. Fatuuxiihi, way u sir warantaa, ilalkuhaani, kitaab gaablowgi ay u sir warantaa. Fayakdibuuna, kuhaanti way been sheegaan, macaha, kelmadii maceeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood ay ku daraan, min cindi anfusihim, naftooda xaggeeda ah, naftooda jaabkooda ah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa malaa'igta wixii la soo gaarsiiyo inuuna qeyb ahayn. Maxaa yeelay shayaadiinta saasuu soo dafi karto. Waxaa kaloo suurto gasha inay ay nabi un Al usoo dhiibay ay usoo sheegto, nabigana hadhow uuba sheegaba, si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegi jiray waxyiga oo kale. Marka wixii malaa'igta loo sheego qeyb ma aha. Waa kaada shayaadiinta usoo gacan galay, kuhaanta usii gudbay, kuhaanta kusii qaraabatay. Marka qeyb ma aha min cindi illaah. Laakiin adiga haddii Allaba uusan kuu sheegin, kitaabkiisa aadan ka helin, nabiga aadan ka helin, inaad ka hadasho qeybkaas makuu bannaana min cindi alkuhana, makuu bannaana, leanna kuhanadu qeybkooda shaydaanay ka helaan. Can Caishata radiallahu canha ana Alxaarith ibna Hishaam sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalama: kayfa ya'tiika alwaxyu? Qaala: kulu dalika ya'tiini almalaku axyaanan mithli salsalati aljaras, fayafsimu cannii waqad wacaytu maa qaal, wahuwa ashadduhu calay, wayatamathalu lii almalaku axyaanan fi mithli salsalati aljaras, fayafsimu cannii waqad wacaytu. Kelmada laba jeer baa lagu soo laala masala moodaay. Can Caaishata radiallahu canha, waxaa laga wariya Caaisha, An Alxaarith ibna Hishaam ninka la dhaho sa'ala nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alow su'aalay, wuxuu yidhi, ey qaala waaye, kayfa ya'tiika alwaxyu, waxayga soo kugu yimaadaa, qaabka waxayga aad ku heshay ii sheeg, rasuul allow. Qaala wuxuu yidhi: kullu daaka, kaagaas kulligiisa, ya'tiini lmalaku, malagii waa iigu yimaado, axyaanan marmar. Daaka damiirkaas qofka hadlaya loo laabaa, shaygana aaway maa fii damiirihi waay, wuxuu isaga qalbiga ku haysto yuu nabigu u tilmaamayaa. Ya'tiini lmalaku axyaanan, malag waa u yimaada marmar, fii mithli salsalati aljarasi, dawankii soodkiisa oo kale. Dawan waxaa la yidhaahaa baadi markaan joogna waxaan dhihi jirnay koor. Koor waa ka baadiyaha koorta loo inta markaan nimid ayaa la yidhaha danan. Ardada iskuulka dhigato bahalka loo yeeriyo waa kulli waad aragteen kaas oo kale, saasuu iigu yimaadaa. Gambaleel jaraska macruufahan umalaynaa waa asa gambaleel, koor mis gambaleel mis jaras mis hadba wix markaa shanqar leh oo kaa shaabaha yuu noogu iigu yimaado dhihi jiray. Fayafsimu, markaasuu go'ayaa, cani xaggee iga go'ayaa jaraskaas oo kale markuu dhalala uu dhaho iga go'ayaa. Waqad wacaytu, anuu xafiday, maa qaala, wuxuu dhahay anuu xafiday buu iga go'a. Wahuwa kaas habkaas iigu imaanaayo ashaddu calaya, midka iigu daran waa, midka iigu daran iigu adag waa. Wayatamathalu, waa uu suuradoo waaya, lii anig almalaku, malagi ayaa iisoo suuradoo waay, suuraddeesa ii muuqanayso axyaanan fii mithli salsalati aljaras, dawankii soodkiis oo kale, haddii kale gambeelkii soodkiis oo kale. Fayafsimu, waa iga go'aya, canii xaggayga. Waqad wacaytu, anoo xafiday wuxuu ii sheegay anoo xafiday. Xadiidkan wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga u imaatinkiisa inuu ahaa shanqarta dananka oo kale, haddii kaleba gambalalka oo kale inuu u maqlaayey. Gambal maxaad ka fahmi kartaa adiga? Waa maya, rasuulka Ilaahay ayaa fahamsiiyey. Can Caaishata radiallahu canha ana Alxaarith ibna Hishaam sa'ala nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla weydiiyey: kayfa, sideebaa, ya'tiika alwaxyu, waxyi oo kugu yimaadaa? Qaala wuxuu yidhi: kulla daaka, kaagaas oo kale waxaad suuradaynayso qalbigaaga aad ku hayso oo kale ayaa ya'tiini almalaku, malaga uu iigu yimaadaa, axyaana marmar, fii mithli salsalati aljarasi, dawankii shanqartiis oo kale, haddii kale gambalaalkii shanqartiis oo kale igu yimaadaa. Fayafsimu, waa go'ayaa, cani xaggayga waa iga go'ayaa, salsalihii yaa iga go'aya shanqartii. Waqad wacaytu, xaqiiqa anoo weeleeyey, xafiday, maa qaala, wuxuu sheegay anuu xafiday yuu iga go'a. Wahuwa waxayga noocaasana ashadduhu calaya, midkiisa iigu daran waa korkeyga oo aada iigu adag waa. Marmar waxaa jirta qof banu aadan oo kale uu ugu yimaado. Wayatamathalu lilmalaku, malag waa iisoo suuradooba, axyaana marmarna, fii mithli salsalati aljarasi, dawankii haddii kale gambalaalkii soodkiisa oo kale uu igu soo suuradoowa. Suurad aan sheegayno waa xagga maqalka, muuqaalka maaha. Fayafsim, waa go'aya, canii xaggay wuu iga go'ayaa. Waqad wacaytu, anuu xafiday wuxuu sheegay anuu xafiday ayuu iga go'ayaa. Qaala wuxuu yidhi haddana: wahuwa asagaas ashadduhu calaya, waxayga midkiisa iigu daran waaye. Wayatamathalu lilmalaku axyaana rajulan fayukallimunii fa acii maa yaquulu, midka dibicsan waa kaa. Wayatamathalu lii, waa uu ii suuradoowaya, almalaku malagi, axyaanan marmar, rajulan nin ayuu iigu soo suuradoowaya, qof bidhaantiisu iigu imaanayaa. Nabaga ayaa markaas unsi iyo weheshi iyo deganaansha loo muujina. Fa yukallimunii, waa ila hadlayaa, fa aci, waan xafidayaa, maa yaquulu, wuxuu dhahaayo. Wayatamathalu lii almalaku, malag waa uu iisoo suuradoowaya, axyaana marmar, rajulan nin uu iigu soo suuradoowaya, fa yukallimunii, wuu ila hadlayaa, fa aci, waa weelaynayaa, maa yaquulu, wuxuu dhahaayo.
Fii bacdi shuraax alxadiid waxay dhahaan Daxyatulkaldi in la dhihi jiray oo qurux badan asxaabta ka mid ahaa, Daxyatulkaldi ninkaasuu igu soo suuradoobi jiray wuu dhihi jiray. Waa fii bacdi shuraax, laakiin lafdi alxadiid maya, lafdi kuma yaal meesha. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aana, fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Wa can ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ahaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka midka u deeq badanoo ahaa. Wa kaana waxuuna ahaa sha'nigu, wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana, wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu, wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana, wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu xaalku ku sugnaado midku ugu deeq badan fii ramadaana buu ahaa, xiina wakhtigiibuu ahaa yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u deeq badnaa, deeqdiisa fii ramadaanay ahayd, waxay sii ahayd markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu nabaga midkii la kulmo fii kulli leylatin, leyla kasta oo min ramadaana ah, fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aanku u meerin jiray. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh xiina waqtiga yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo, ajwad waa midkii deeq badan oo ahaa bilkhayri ku deeq badan min ariixi ka deeq badan almursalati la diray. Waxaa mid deeqsiya dabeesha la diray ka deeq badan. Dabeesha la diray bus badanay qaadaa. Idan asaga wuxuu ahaa nin aad khayrka ugu degdega, si fudud khayrka u gaarsiiya dadka, ha ahaado waxbarid, ha ahaado maal, ha ahaado dabeecad, wax kastoo khayr waa uu ku degdegaayey. Macluushaydka muxuu yahay? Fii ramadaan in khayrka la badsado. Thaaniyan, qur'aanka la isu daraaseeyo habkuu ahaa, suu wax yeeli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi Jibriil ayaa qur'aanka la daraaseyn jiray, wayudaarisuhu ee yaqra'u maa qara'ahu Jibriilu. Jibriil wax aqriyo ka daba akhrin jiray, Jibriil wax akhriyo yuu ka daba akhrin jiray. Waxaa laga yaabaa annaka inaan u bedelno subax, soo maaha? Subax haddii qofka intuu akhriyo uu dhammeeyo, kan kalena uu akhriyo, waa nabad. Laakiin in lagu ururo oo hadhow codkaba la kala garan waayo, nidaam ma aha. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka mid ajwad annaasi, dadka midka u deeq badan yuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, xaalku ku sugnaado midka uu u deeq badan yahay fii ramadaana buu ahaa, xiin waqtigii buu ahaa yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu nabaga la kulmo. Jibriil goormuu la kulmaaye? Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu nabaga midkii la kulma fii kulli leylatin, habeen kasta oo min ramadaana ah, fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aanka ayay wada akhrin jireen. Daarasa daaraba waa ficlu ithnain, waa wada akhrin jireen, asaa ka hormaraayay, nabagana waa kasoo daba qaadayay. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al xiina waqtiga yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo, ajwadu midkii deeq badan oo ahaa bilkhayri, khayrka ku deeq badan, min ariixi, dabeesha ka deeq badan, almursalati la diray. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa xoolaha dhiibitaankooda inuu u fadli badiyay Ramadaan. Saa daraaddeeda dadka akhyaarta maalqabeena markay zaka dhiibayeen waxay waafajiyaan ramadaanka, ay waafajiyaan si khayrkan ay uga qayb qaataan, ay ugu daydaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Soomaalida qaarna waxay dhiibtaa un bilzako, laakiin afdal waxaa fiican in la waafajiyo Ramadaan.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu fii firaashihi faabat fabaata gadbaana calayha lacnatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu, qofkii hadduu u waco, imra'atahu, haweenadiis hadduu u waco, fii firaashi ugu waco, oo fa abad ay diido, oo fa baata u baryo rinkii ragga ahaa, khadbaana asagoo caraysan, calayha dusheeda, saas hadduu ku baryo, lacnatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnada, xataa tusbixa, ilaa ay waa bariisato. Zawjadiisoo wacay fii firaashi waa diiday, ilaa uu waa ku baryo, ilaa uu waaga baryo, malaa'igta ayaa lacnada. Tan gaayada tana kuma eka inay lacnadii meesha ku egtaa. Waagu hadduu baryo in laga aamusayo maaha, bal ilaa uu raala garoobo. Maxaa dhaliyey? Xigmadda ku jirta maxay tahay? Waxay tahay haddii zawjadii ay diido, xaaraanoo aadaa, dembiyu kasbanaa, dembigaas iidaa u keentay. Saa daraaddeeda lacnadda meeshay ka dhalatay, dembiga ay u dirtay ee lacnad u keentay. Malaa'igta lacnadeedana Alle waa aqbalaa, malaa'igta dacodeeda, istikfaarkeedana wuu aqbalaa, lacnadeedana wuu aqbalaa. Hadduu cudur jiro, xanuunsan tahay iyo haa, laakiin mashquul mashquul iyo maya. Hadduu cudursan tahay, ay xanuunsan tahay, haa, laakiin mashquul adduunyo maya. Haddii xanuunsan tahay, haa, waa loo cudrayaa. Waayo waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa bacda xajkay wada aadeen, wejiga xajki xajatulwadaac buu ahaa. Markii laga baxay xajkii, acmaashiisa ay dhammaatayba mid damcay, caadayna qabtay, markaasay ka shiixday, uma sheegin. Caaisha tiri caaday qabtaa, waa ka haray. Marka taasoo kale waa la ogol yahay, waa inay u sheegtaa. Laakiin can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata axadukum fainahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati walcashiyi, fain kaana min ahli ljannati famin ahli ljanna, wain kaana min ahli nnaar famin ahli nnaar. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata axadukum, midkiina hadduu dhinto, fa inahu axadkaas yucradu waa loo bandhigaa, caleyh dushiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo bandhigaa, bilghadaati subaxdii, walcashi galabtiba, meeshuu ka fadhiisan lahaa aakharo, imaa janno wa ima naar ayaa loo bandhigaa. Waa loo bandhigadan waxaa laga qaadanayaa meeshii isagoo jooga ee meesha lagu cadaaba. See loo cadaaba? Dariishada loo fura, siday kutubtu bacdulkutub shurax ay sheegtay. Cadaab hadduu yahay meesha lagu cadaaba, hadduu janno yahay meeshaas le. Fa in kaana, waa kitaabka kuu sheegayba, fa in kaana hadduu ahaaday ninka min ahli ljannati hadduu ahaaday, fa min ahli ljanna, famaqcaduhu min maqaacidi ahli ljanna, maqcadka la tusaayo ahlujannaha fadhigoodu waa. Wa in kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu yahay ahlu naar, famaqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar, maqcadka la tusaayo loo bandhigaayo waa makaankii ahlunaarka. Waa la cadaaba muga ishuu saara keli maaha, waa meesha lagu cadaabaya. Waayahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata axadukum, axadkiin hadduu dhinto, fa inahu axadka yucrad waa loo bandhigaa, caleyh asa dushiisa, maqcadu makaanu fadhigiisa loo bandhigayaa, bilqadaati subaxdii, walcashii galabti. Fa in kaana min ahli ljannati, jannada ahalkeeda hadduu ka mid ahaaday, fa min ahli ljanna, famaqcaduhu min maqaacidi ahli ljanna, makaanu fadhiga ahlujanna, ahlujannaha mid ka mid ah loo bandhiga. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, ay famaqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar, maqcadka loo bandhigaayo maqcadkii ahlu naarka waaye. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: yacmidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqadin, yadribu calaa kulli cuqdatin makaanaha: calayka leylun tawiilun farqud.
Fain istayqada fadakara Allaha inxallat cuqdatun, fain tawada'a inxallat cuqdatun, fain sallaa inxallat cuqaduhu kulluhaa, faasbaxa nashiidan dayiba annafsi, wailaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaanan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa guntaa, fii qaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiis madaxa qadaadkiisu guntaa. Qadaadka waa labada dhagood dhexdooda oo qeybta madaxa xigta ah meeshuu guntaa, liannahu meeshaas waa meesha ugu dhow ugu sahlan shaydaanka. Ilaan qeybtan wejigan markaas waa la dhaqdhaqaa, wejiga wujuh waxaan leeyahay weysadiyaa laga nadiifiyaa, laakiin qeybtaas dambe oo meesha shaydaanka ugu dhowa maskaxdan xaggaasay xigta ileen. Yacqidu shaydaanu, shaydaan waa gunta, calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiis madaxa qadaadkiisuu guntaa. Idaa huwa naama, markuu hurdo, idaa waktigii huwa naama uu hurdo, halaata cuqadin, saddex guntoodoo guntaa. Yadrib waxa uu yeelaa calaa kulli cuqdatin, gunid kasta dusheeda, makaanaha, booskeeda wuxuu yeelaa, calayka leylun dawiilun ayuu dhahaa, qaa'ilan, asoo dhahaaya: calayka dushaada waxaa eh leylun dawiilun, haween leylun dawiilun, cawo dheera dushaada ee farqud iska waagama dhow iska hor, saasuu dhahaya. Fa in istayqada, hadduu soo tooso, fadakara Allah, al uu xuso, bismillaahi hadduu soo dhaho, kasoo kaco, inxallad cuqdatun, gunidaa furunta. Markuu soo kacay bismillaahi ha dhaho. Fa in tawadaa, hadduu weyse qaato, inxallad cuqdatun, gunid kalaa furunta. Waa laba gunidaa yaa dhacday, mid saddexaada dhiman. Fa in sallaa, hadduu tukado, laba rakucu tukado, inxallad cuqadu, guntiis way furmaan, kulluha, dhammaantood, guntihii o dhan way furmaan. Fa asbax, qofkii waxa uu ahaanayaa nashiidan, mid firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay, saasuu ahaanayaa. Waxaa bannaan in laga dhigo waaga uu baryaa in laga dhigo, laakiin inuu ahaanayo la dhaharo, liannahu maalina wuu hurdi karaa. Wa ilaa haddii una saa yeelin, asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiitha nafsi, mid naftiisu ay liidato, kaslaana, wahsa badan yuu ahaanayaa. Axadkiin in qofka markuu hurdo shaydaanaa ku fadhiisanaya, guntahaasuu ku xirayaa, khaas ahaan habeenkii salaada subax wakhtigeedii. Hurdowle weli habeenka waa dheryahay, habeenka waa dheryahay, hurd. Yacqudu shaydaanu, shaydaan yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa guntaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiisa madaxaas qadaadkiisuu guntayaa, idaa huwa naama, markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntoodu gunta. Yadribu calaa kulli cuqdatin makaanahaa, yadribu waa uu yeelayaa, calaa kulli cuqdatin, gunid kastaaba korkeed wuxuu yeelayaa, makaanahaa, booskeed wuxuu yeelayaa, calayka leylun dawiilun farquduu yeelayaa. Gunid kasta markuu guntaayo, calayka leylun dawiilun farquduu dhahayaa, saasuu ku guntaa. Calayka waxaa dushaada ah leylun, habeen cawo, dawiilun dheer, farqud iska hurud. Fa in istayqada, hadduu soo tooso, fadakara Allah, al uu xuso, waaga waagii ha bari misuuna baryin, salaadii waqtigeeda waa, fadakara Allah, al uu xuso, inxallad cuqdatan, gunid ayaa furunta. Fa in tawallaa, hadduu weyse qaato, inxallad cuqdatan, gunid kalaa furunta. Fa in salla, hadduu tukudo, inxallad cuqaduhu, guntiis waa furmaan, kulluha, dhammaantoodba. Qiyaamuleyl haddii uu rabo saas oo kalaa la raba inuu yeelo. Fa asbax wuxuu ahaanayaa qofkii nashiidan, mid firfircoon, dayiba nafsi, naftiisa ay fiican tahay u ahaanaya. Habeen barkuu ka kacay, saasuu u weyse qaatay, mid wuxuu noqonayaa naftiisa ay nadiif tahay, intuu doono cibaadaysan karaa. Wa ilaa hadduu sidaa yeelin, asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiitha nafsi, mid naftiisa ay liidato, kaslaana, wahsi badan, maba ka kacayaba. Intaa hadda la sheegaayo waa wahsiga qofka saas la sheegayo, waa qofka asaga uu milkiyey waay. Ama mu'miniinta Alle Allaaba ka reebayba, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaana la yidhi, addoomankayga suldaan iyo darnaasho kuma lihi, Kama qaadi kartid. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhumaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: amaa ina axadakum idaa ataa ahlahu waqaala bismi illaahi allahuma janibna shaydaan wajanibi shaydaan maa rasaqtanaa farusiqa waladan lam yaduruhu shaydaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: amaa ina axadakum midkiina idaa ataa ahlahu, ahlkiisa markuu u tagayo, oo waqaala uu dhaho bismi illaahi, alla magaciisa, allaahuma allow janibna shaydaana, shaydaan naga foge, wajanibi shaydaana, shaydaan ka foge, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqdan shaydaan allow ka foge hadduu dhaho, oo farusiqaa, labadii la arsuqo, waladan, awlaad la arsuqo la siiyo, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan ma dhibo. Qofku markuu rabo inuu ahalkiisu tago waa inuu sidaa dhaha: shaydaan ma dhibaayo, ma dhibaayo bataatan, ma dhibaayo miya mise ma dhibaayo oo dhib diintiisa dhibaataysa ma dhibaayo, laakiin waswase yar waa jiraysaa. Ama ina axadakum idaa ataa ahla, ahalkiisa markuu u tagayo, oo qaala dhaho bismi illah, al magaciisa, allaahuma allow janibna shaydaana, shaydaan naga foge, wa janibi shaydaana, shaydaan ka foge, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqdo ka foge. Waxaad nagu arsuqdo maxay? Cunuga waa. Farusiqaa, labadii la arsuqo, waladan, owlaad la siiyo, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan ma dhibaayo. Lam yaduru hadda ma reebna, lamna wax bay reebi jirtay, see way reebni la-aantan? Waxaa la yidhaahaa kullu xarfin mushadadin calaamaatu ljasmi fiihi alxaraka. Xarafka soo shidan reebninkiisu waa xarakada, xaraka la-aan ma ahan karo, ileen shidku wuxuu rabaa xarako, shaqaluu rabaa. Sidaas waa sida saxiixa ah. Sheekooyinaa jirjira dhahaaya, xadiidii waxaa jira dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, laleeyahay qofka haddii man qaraa cinda nawmi suuratan min alqur'aan kaanat lahu xirzan min ashaydaan yo laleeyahay. Qofkii suurad akhriya, ikhlaas oo kale u akhriyey, xirsi xira u noqonaysaa. Xadiidka asaga waxaa baaray Sheekhulalbaani ayaa baaray. Waayahay, alfaadiisa xadiidka sax waa ka midkaan ku kahay, xadiidka sax waaye oo suuratulikhlaas hataa hadduu akhriyo inuu shaydaan usoo dhowaanayn. Midka aan ku tuhmayo waxay tahay xadiid waxaa jira asagana saas oo kale la dhahay: man qara'a aayat alkursiyi cinda masaa'ihi kaanat lahu xirzan min ashaydaani. Kaasa midkan sheega oo daciifka ah, aayatulkursiga inay shaydaan reebto, kaasa midka daciifka ah. Iyo asagana mid kale oo dhahaayo, mid kaloo jira dhahay asagana oo kitaabkan qoraayo, abaajamrigan oo qadiimiga qoraayo, oo Albani oo ka daba tegay, laakiin uu leeyahay qofka hadda u galmoonayo xaaskiisa uu dhaho bismillaahi uu dhaho, markaas cunug lagu arsuqo, inta cunugaas nool yahay neefsi uu neefsanaayo, wuxuu asaga dhalo farciisa ah xasanaadkiisaa loo saara qiyaamo. Xadiid dhahaaya, xadiidka asaga ah waaye midka uu xaafidku leeyahay laa asla lahu, xadiidka asal ma leh, kaas midka asalka aan lahayn, laakiin kaas oo suuradda qur'aanka haddii lagu khatimo shaydaanku oo lagu gabana sax waa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا طلع حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تبرز، وإذا غاب حاجب الشمس فادعوا الصلاة حتى تغيب، ولا تحينوا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها، فإنها تطلع بين قرني شيطان أو الشيطان أو الشياطين، لا أدري أي ذلك قال. شيطان، الشيطان، ال iyo alla-aan, al haddii lagu yiri الشيطان alla-aan maya, alla-aan shaydaan, haa, lafdiga saas kale. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: idaa dalaca, markuu dhasho, xaajiba shamsi, qoraxda kuuskeeda Markuu dhalanaayo ma kaamil noqon, waa dhalan rabaa, fiidoo soo bixiyay kuuska. Fadacuu salaata, salaada ka taga, xataa tabruza, ilaa ay muuqato qoraxdu, ilaa ay bannaanka usoo baxdo, toos ay usoo baxdo, weliba qadar rumxin ay ku qadara bacdulculama ku qadaraan xoogaa qadar rumxin ilaa ay soo kacdo, hal iska dhaafo salaad. Wa idaa qaaba, hadduu libdho haddana xaajibu shamsi, qoraxdii kiiskeeda kuuskeeda hadduu libdhi rabo, idaa wadarafun limaa yastaqbil waayo, hadduu dhici rabo waayo, uu nus oo kale uu galo mise uu bilaababa, fadacuu salaata, salaada ka taga, xataa taqiiba, ilaa ay dhacdo kulligeed, ilaa ay kulligeed ay gasho ha tukunina. Walaa taxayanuu, ha ooga wakti dhigina, bisalaatikum salaadiin duluuca shamsi, qoraxda dhalashadeeda waqti ha ooga dhigina, walaa quruubahaa, qoraxda dhalashadeeda lagu diiday haya dhicitaankeega, walaa quruubahaa, dhicitaankeedan maya. Cinda duluucna ha tukunin, cinda alquruubna ha tukunin. Markay soo bixi rabto, nus banaanka timaado, mise fiid ay soo muujiso, mise fiid ay geliso, labadaas iska dhaaf. Sababtu maxay tahay? Fa inaha ayada tadluc, way dhalataa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiis gees dhexdood ay ka dhalataa. Shaydaana isku toosiya waqtigaas waxa u sujuuda dadka caabuda qoraxda caabuda u sujuuda. Aw shaydaani, shaydaan awda waxay keenaysaa un shaydaan oo nakira ah, ashaydaan oo macrifa bes, wax kale ma jiraan. Laa adri, ma ogi raawigi ay daalika qaala, raawigan aan ka soo qaaday, nabaga ka soo qaaday, annagan aan kasoo sii qaaday, wuxuu dhahay ma ogi. Ashaydaan muu dhahay, shaydaan muu dhahay, ma ogi. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa awqaada salaada la isu diiday labadaas waqti inay ka mid yihiin. Qoraxda markay soo bixi rabtay, soo muuqato, in yar ay ka soo baxdo ilaa ay kulli soo baxdo, markay dhici rabto in yar ay gasho ilaa ay kulli ay libdho, waa la diiday salaad. Asbaabtan waxay tahay shaydaanka isku toosiya dadka qoraxda caabuda waqtigaa tukuda, markaasuu rabaa inuu ka faa'iidaysto dhumintooda, taasaa asaga u faa'iidahaba, dadka inuu dhumiya u faa'iida ah. Salaad in waqtigaa lala fiirsadana maya. Walaa taxayanuu bisalaatikum duluuca shamsi. Mithaal, casarkii ma tukana ilaa qoraxda ay meeshaas gaarto, ha yeelin saas. Horta waa waajib, waa tukanaysaa, ma lagaa ridaayo, laakiin ha ku toosinin meesha. Meeshaan waa anoo ardaya oo daalibu cilmiga, kitaabka Saacadulkhabarka wuxuu qoran ku arkay 313 oo bismillaahi qoraxda markay soo bixi rabto haddii laisku toosiyo lagu akriyo, qofkaas arsaaqdiis waa furmaysaa. Hal maalina isku day, waa yeelay maalintaas, zaman ku hagaagay, laakiin waa ka shallaayay. Maxaa yeelay ma ogeyn, kutubta aad uma dhex gelin. Salaadii ab la isu diiday waktigaase in bismillaahi raxmaan raxiim lagu dul akriyo, aad weli qoraxda usii jeedo, soo baadin weyn maa? Qof qoraxda caabudaad la mid noqoto ma fiicno. Idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda kuuskeeda markuu dhalan rabo, fadacuu salaata, salaada ka taga, xataa tabrusa, ilaa ay muuqato. Wa idaa qaaba, hadduu libdho, xaajibu shamsi, qoraxda kuuskeeda uu libdhi rabana, fadacuu salaata, salaada ka taga, xataa taqiiba, ilaa toos u dhacdo. Walaa taxayanuu, ha ooga wakti dhigina, bisalaatikum, salaadiina, duluuca shamsi, qoraxda dhalashadeeda waqti ha ooga dhigina, walaa quruubahaa, dhicideedana maya. Fa inaha aydu tadluc, way dhalataa, bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiis gees ay kasoo dhex dhalataa, aw shaydaani, shaydaan oo allay la gelina, wax kale ma ka bedelna. Laa adri, moogi, aya daalika qaala, labadaas tuu dhahay moogi. Can Abi Hurayra, macnaha marka waa markan ka shalaayna ma aha inaan dhibaato kale la kulmay ma ahee, laakiin wuxuu iseejiyey in la iska ilaaliyo waqtigaas cibaadada laga ilaashado yuu iseejiyey shaydaankaas. Kitaab Sacdulkhabar waa kitaab gaable kutubtiisa waaye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: yaأti shaydaanu axadakum fayaquulu man khalaqa kada, man khalaqa kada, xataa yaquula man khalaqa rabbak, faidaa balagahu falyastacid billaah walyantahi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: yaأti shaydaanu, shaydaankii waa u imaanaya, axadakum, midkiina u imaanaya, Fayaquul, wuxuu dhahayaa: man khalaqa kada, waxaan yaa uumay? Man khalaqa kada, waxaan yaa uumuu dhahaya, xataa yaquula, ilaa uu ka dhaho: man khalaqa rabbaka, Rabbiga yaa uumay? Saasuu dhahaya. Fa idaa balagahu, hadduu gaaro sidaas, falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, walyantahi, ha ka haro. Waxaa adag yaa ku uumay? Allah. Dhulka yaa uumay? Allah. Irka yaa uumay? Allah. Allah horta yaa uumay asaga? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhemeel xunun ku wadaae. Ya'tii shaydaanu axadakum, axadkiin uu imaanaya, fayaquul, wuxuu dhahayaa: man khalaqa kada, man khalaqa kada, xataa yaquula, ilaa uu dhaho: man khalaqa rabbaka, Rabbaga yaa uumay? Fa idaa balagahu, hadduu gaaro sidaas, falyastacid billah, alla ha magan galo, walyantaha, ka haro shaydaana wata e. Wacan Cimraan bini Xuseyn radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idalactu fi ljannati, jannadan daalacday, fara'aytu, waxaan ogaa, fara'aytu, waxaan arkay, aktara ahlihaa, ahalkeeda kuwa ugu badan, alfuqaraa inay yihiin. Wadalactu fi naar, naartan daalacday, fara'aytu, waxaan arkay, aktara ahlihaa annisa, naag inay yihiin. Ra'aytuda waxaa laga dhigi karaa basari, aragta muuqata, qalbina waa laga dhigi karaa qalbi, laakiin waxaa loo daynaya aragtida caadiga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ileen rey ahaan waa loo tusay, Macraaj waqtigiisana waa la tusay. Jannada waxaa u badan fuqarada, maxaa yeele fakriga waa dhib, dhibkaasay u dulqaateen, markaasay janno mutaysteen. Amaa naartan dumarka u badan, maxaa yeele cibaadadooda liidata, cibaadadooda ayaa aada u liidata. Idalacatu fi ljannati, janna daalacday, fara'aytu, waxaan arkay, aktar ahliha alfuqaraa inay yihiin. Wadalactu fi naar, naartan daalacday, fara'aytu, waxaan arkay, aktara ahliha annisaa inay yihiin arkay, haweenka inay yihiin. Jannada waxaa u badnaa fuqaradu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.